Ninkan dhallinyarada ay sawirkan idinka muuqda magaciisa waxaa la idhahdaa Scott Young baa la idhahdaa. Waa nin dhallinyaraayo u dhashay waddanka Maraykanka. Waa nin marka la sheegayo wax isbaridda, yacni qofku inuu soo qaato qalin iyo buugo, qolkiisa uu fadhiiso, isagu wax isbaro, hadda qarniganaba caalamkan aynu ku noolnahay tusaale loo soo qaato. Bal isagaaba fikrad sameeyey Ultra Learning la idhahyo, uu buug buu ka qorayba oo macnihiisu yahay wax isbaridda heerka saraaye xirfadda ku dhisan ee guusha laga gaari karo. Kuliyadda kombyuutarka oo 4 sannadood ah inuu hal sannadood ku bartay intuu qolkiisa fadhiistay, weliba shahaado kaga qaatay maxadka magaciisa loo soo gaabiyo MIT. Sidoo kale ninkanu hal sanno gudahood ayaa waxaa ku bartay afar luuqadood oo aada u adag oo u baahan dadaal badan iyo muddo dheer in lagu barto: luuqadda Jiniiska, Isbaanishka, Kuuriyaanka iyo Burtuqaalka. Waxaa la idhahdaa 30 maalmood gudahood waxa uu isku baray sawir gacmeedka oo u baahan xirfad muddo in lagu soo tababarto ah, ilaa uu kaga badiyeyba kuwo weligood kusoo dhex jirayba. Waa nin tusaale loo soo qaato marka la sheegayo wax isbaridda heerka sare ah qarnigan aan ku noolnahay. Buuggiisa ninkan dhallinyaradii waxa uu kusoo koobayaa waxyaabaha lagaga maarmaanka u ah qof kasta oo raba inuu wax isbaro. Waxaa laga yaabaa waan kala duwannahay, adigu waktigaaga inayn kala duwannahay baa laga yaabaa, kan kale inuu kaa duwan yahay. Sidoo kale waxyaabaha kuu suurtagalka, imkaaniyaadka in lagu kala duwan yahay, kan inuu combyuter heli karo, kan inaanu heli karin, meelaha aan joognaa inay kala duwantahay baa laga yaabaa. Laakiin waxaa jira waxyaaba aasaasiyaad ah oo qof kasta oo raba inuu isagu wax isbaro u horumar gaadho laga rabo inuu ku sifoobo. Runtii waa qodobo qofku haddii uu meel mariyo uu si fiican wax isku bari karo. Waqtigan aan ku jirnana haddii adigu naftaada horumarin joogta aad ku samaynin, waa lagaa tegayaa haddaad is update garayn weydo oo mar kastaba aad naftaada horumarin ku samayn weydo. Wax kastana waxaad baran kartaa adigoo qolkaaga jooga, kombyuutarkaaga iyo mobilkaaga kaa xiga. Sidaa daraaddeed muuqaalkeennan waxaan iskula wadaagi doonaa bal fikradda buuggiisan Ultra Learning uu inoogu tilmaamayo ee Tacalum Addaati Alfaa'iq ayaan soo koobi doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Soo dhawaada. Haddaad channelka ku cusub tahay, ha hilmaamin inaad kusoo biirto, wuxuunbaad ka faa'iidi doontaa. Muuqaalka like-ta inaad saarto ha hilmaamin, fikirkaaga commentigaad nagu reebi kartaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhawaada, isa soo noqod wanaagsan. Haddaynu gudagalno qodobada buugga uu ku sheegayo qoraagu, qodobka koowaad waxa uu leeyahay qofku marka uu doonayo inuu wax isbaro waa inuu saddex su-aalo isweydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay: maxaan bartaa horta? Culuumtu way badan tahay, intaasoo cilmi baa jira. Adigu maxaad baranaysaa horta? Maxaad rabtaa inaad iskaa isku barto? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa uu noqonayaa: maxaan u baranayaa? Waa laba weeye. Saddexna waxa uu noqonayaa: sideen u baran karaa? Saddexdaa su-aalood qofku waa inuu isweydiiyo ayuuna leeyahay qodobka koowaad. Markaad saddexdaa su-aalood isweydiisay, saddexdaa su-aalood jawaabtooda aada hesho, ayaad waxbarashadii bilaabi kartaa bayna leeyahay qoraagu. Haddaan tusaale soo qaadano saddexdan su-aalood aan ka jawaabno, maxaan doonayaa inaan barto horta? Bilmatel waxaad doonaysaaba inaad barato luuqad cusub baad doonaysaa inaad barato. Kasoo qaad luuqadda Ingiliishka ayaad doonaysaa inaad barato, ambaba waxaad rabtaa, tusaalaan soo qaadana imika, waxaan rabaa inaan programmingka barto. Okay, waan isla garanay waxaan baran lahayn. Maxaan u baranayaa programmingkii? Waxaan u baranayaa waa xirfad leh mustaqbalka suuq wanaagsan yeelanaysa, waayo caalamku waxaa isku bedelayaa caalam technolojiyada digital isku bedelayaa. Waxyaabaha dhammaan la adeegsan doona ee caalamkuna waxay ku shaqayn doonaan coding in lagu sameeyo, programming lagu sameeyo. Shaqo fiicanna inaa ku helaa laga yaabaa. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: sideen u baranayaa? Xageen ka bartaa? Markaas waa inaad su-aashiidana xadido. Ma YouTube-kan galaayo waxaan ka daawadaa playlist intaan raadsado ka hadlaya codingka iyo programmingkan bartaa? Ma koorsooyin baan iska soo diiwaangeliyaayo websiteaan tagaa? Ma meel waxbarashaan tagaa lagu baro? Qaabkii aada u baran lahayd waxbarashada waa inaad raadisa buyna leeyahay. Marka aad tidhaahdo maxaan rabaa inaan barto, waxaa niyadaada kusoo dhacaya waxyaaba badan oo kala duwan, oo waxa kusoo dhacaya dee culuum badan oo caafimaad baa laga yaaba inuu kusoo dhaco, engineering baa laga yaaba inuu kusoo dhaco, technology baa laga yaaba inuu kusoo dhaco, sawirkaa laga yaaba inuu kusoo dhaco, waxyaaba badan. Waxaad ku bilowdaa buyna leeyahay waxaad jeceshahay. Ha iska bilaabin wax walba, maadaama waxbarashadan ay tahay waxbarasho adigu aad keligaa intaad qolka fadhiisato isbarayso, cid manhajku siinaysaa aanay jirin, Cid ku dabagelaysaa aanay jirin. Haddaad waddo iyo haddaad joojiso ay isku mid tahay. Waxaad ku bilowdaa waxbarashadaada waxa aad jeceshahay si aad u caajisin. Qodobka labaad ee lagaa doonaya waxa weeye inaad manhaj cad u samayso. Waxaan ogsoonahay qofku markuu magaalo tegaya, hadduu dariiqeedii raaci waayo, uu yidhaahdo bilaa dariiq baan ku soconayaa, dee inuu lumayo, ay adkaanayso inuu magaaladii gaadhaa. Shay kastaana waa saas weeye, dariiq buu u baahan yahay loo maro hadafkaagu. Marka shaygan aad doonayso inaad isbarto, manhaj fiican raadso oo aada u raacdo. Ilaa hadda waxaan ku jirnaa qodobkii koowaad, qodobada kasii hoos dhalanaya. Ka saddexaadna waxa uu noqonayaa joogtayn samee, ha jarjarin. Waxaa isku daydaa shaygaa aad bilowday inaad joogtayso. Weliba halkaa markaan marayno wax isbaridda, waxa muhiima ha isku badinin. Dadka inta badan xamaasad bay qaadaan, wax badan waa inaan barto, kadib deetana maalin buu 3 saacadood buu fadhiyayaa, deetana saddexdaa saacadood markuu daalo daalo, 2 cisho kadib isagoo wixii joojiyo, ni waan ka caajisay buu ku leeyahay. Inaad ka caajista waxa keenay qaabka aad u bilowdaa qaldanaa. Shay markaa adigu doonayso inaad horumar ka gaadho, hal mar ha iswada siino, ha wadagelin, laakiin qorshee, joogtee. Deetana qorsheyntaas maalinkii haddaad 30 daqiiqo keliya ata intaad telefoonka ku buuxsato tiraa 30 daqiiqan wax baranayaa maalinkii, 30 daqiiqo ma badna. Naftana waa la sasabi karaa, waxaa la odhan karaa 30 daqiiqo keliya ta aamusoo sug. 30-kaa daqiiqo haddii wiigii la joogteeyo, bal waxaad ku dhufataa 30, 7 ku dhufo, waa 3 saacadood iyo badh. Xirfadda maalin kastaba, wiig kasta 3 saacadood iyo badh aad geliso, muddo sanada haddaad waddo, waxaa la hubaa xirfaddaa inaad ku noqonayso qof aada ugu wanaagsan. 2 sannadood haddaad kasii dhigtana, waxaad noqonaysaa dadka xirfaddaa sida perfectiga ee creativeka ku ah ayaad ku biiraysaaba. Markaa sirtu waa joogtaynta. Qodobkaa intaynaa ka bixin, halkaa waxaan kaga baxnay qodobkii koowaad oo ay dhowr qodob hoos imanayeen, walaalayaal. Haddaan qodobka labaad ee isna aasaasiga ah ee u muhiimka ah qof kastoo raba inuu wax isbaro aanu gudagalno, waxa uu noqonayaa focuska saar waxaan aad doonaysa inaad isbarto. 5 daqiiqo oo aad focuska waxa aad baranayso aad saarto amba tarkiiskaago dhan aad soo jeedisaa, waxa ay ka wanaagsan yihiin 50 daqiiqo oo tarkiiskaagu maqanya. Markaad su-aashu waxay tahay, maxaa iga caawinaya inuu tarkiiskaygu yimaado? Inta badan dadkii dhibaata haysata way adagtay inay tarkiiska saaraanoo ambaba muuqaal ay wax ka baranayaan, amba ay xirfad ka baranayaan, ambaba talooyin ay daawadaan ay dhammaystaan. Sababtuna waxa weeye maskaxdeena qeybtii tarkiisku aad bay dadkeenan dambe usii dhimanaysaa, oo muuqaalo yaroo shortisa baan baranay oo saa u socaa muuqaaladaa. Cid kasta muuqaalkan daawanaysa, walaalayaal, waxaan kula talinaya inay iska daayaan, sida TikTok oo kale, waayo wuxuu kaa dilayaa qeybtii tarkiiska maskaxdaada qaabilsanayd. Marka si tarkiiskaaga amba focuskaaga usoo jeesto, dhammaan wax kastoo ku mashquulin lahaa waa inaad iska fogeyso. Waa qodobka koowaad ee kaa caawinaya in focuska saarto maadadaad baranaysay. Ugu horeeya mobilkii, TV, asxaabtii, waxaasoo dhan ka fogow. Social mediahii haddaad dhinacna ka isticmaalayso, marna WhatsAppkii jawaab ka celinayso, Facebookii, Instagramkii, Twitterkii, Telegramkii, aad social media o dhan jawaab ka celinayso, aad leedahayna waxbaan baranaya, computerkii baa hor yaalla, way adagtahay inaad wax barato, ha isdaalinin. Marka 30-ka daqiiqee aada ugu tala gashay inaad wax isbarto maalinta amba halka saacad, moobeelka xidh ambaba diyaaradda saar oo iska fogey. Diyaaradda markaad saarto, waktigana ka eego, hadduu doono agtaadaba ha yaale. Qodobka labaadee kaa caawinaya inaad tarkiiska saarto shayga aad baranayso amba focuska saartaa waxa uu noqonayaa inaad meel degan tagto. Meelaha buuqa le iskaga tag. Haddii gurigu bilmatal uu buuq leeyo, ciyaalka iyo dumarka iyo waxaas ay kugu buuqayaan, isaga fogow. Meel hudheela oo hoteel yaroo degan, amba waxaad tagtaa qol soo xidho, adigu meel degan, amba masaajid tag, amba goob waxbarasho kala tag. Adigu meel aad is leedahay way degan tahay oo cid ku mashquulisaa ma jirto, halkaa tag. Sidoo kale waxaa la yidhaha deegaanka aad wax ku akhriyaysa waa inaan noqon deegaan dhibaato ka jirto, sida meel kulul oo maskaxdaadii kulaylkan buu ku mashquulaya, amba meel aada u qabow, amba aduu meel aada u qurux badan oo quruxdaa aad ku mashquusho waa inaan noqonin. Meel iska dhexdhexaad oo habiyo oo dabeecadaadii caadiga ahayd ee dhexdhexaadka ahayd aanay ka dhaqaaqin waa inay tahay meesha aad wax isku baraysaa iyaduna. Sidoo kale haddiiba ay niyadaada kusoo dhacaan inaad wax qabato, amba naftu waxay ku xasuusinaysaa markaad hawl fadhiisatuunbaad waxaad ilowda baad xasuusanaysaa inta badanoo niyo waxaanbaad qabanine, maxaad samaysaa talo imika maka gaadhsiisaa baad is odhanaysaa. Waxaynu leeyahay warqad cad soo qaadiyo qalin, waxaas qor, hadhow toole ayaan qaban doonaa dheh. Bilmatal waxaad ilowday qofin kuu muhiim ahaa inaad wacdo, waxay ku odhanaysaa naftu niyo hebel maad wacin. Warqad soo qaado, ku qor, markaan dhameeyo xiisadaa aan isbaraya anigu markaan ka baxo waa inaan hebel waco, ku qor.
Waa marka keliya dee dib u dhigiddu ay bannaan tahay buyna leeyahay. Waxaad niyadaada kusoo dhacay inaad meel qabato ambaba aada hawl kala qabato, ku qor warqadaasuna leeyahay. Markaas arrimahaan soo sheegnay o dhan waxay kaa caawinayaan inuu tarkiiskaaga amba focuskaaga soo jeedo intaad maadada baranaysa, aad wax dhigashida. Qodobka saddexaadna waxau noqonayaa, walaalayaal, sabirka. Sabirku waa sirta ka dambaysa guul kasta oo la gaadhay. Waa inaan isla ogsoonaano, sabirku waa sirta nolosha weeye. Ninkii sabraa sadkiisa helay yidhaahdeen. Ninka sabirka diidaa sirta nolosha muu baran. Sabirku, walaalayaal, waa aasaaska nolosheenna weeyaan. Haddaan si kale u dhigno, wax kastana wuxuu u baahan yahay sabir. Wax aan sabir u baahnayn ma jiro. Sidoo kale mid waa inaa ogsoodnataan, sida loo kala sabir badan yahay ayaa loo kala guulaysan ogyahay adduunyada. Xataa aakhira waa saas weeye. Sida loo kala sawir badnaa waa loo kala ajar badan yahay. Adduunyadana sida lagu kala sawirka badan yahay nolol maalmeedka, hawl maalmeedka maalmaha dhacaya, qofku ugu sabrayo, ugu dulqaadanayo, ayuu uga horeynayaa dadka kale. Aakhirana siduu uga sawirka badnaa. Qodobka afraad ee laga doonayo qofka raba inuu iskii wax isku baro waxa uu noqonayaa, waxaanaad isbarayso midhaha ka dhalanayo niyadda kusii qabo, meel ku qoro. Oo macnaheedu yahay qofkii haddii hawlun uu bilaabo hawshaa, laakiin midhaha ka dhalanaya amba horumarku gaadhaya aanu garanahayn, wuu daalayaa, wuu caajisayaa. Taa waxaynu ku tusaalaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ina leeyahay acmaal wan wanaagsan sameeya, waxaa laynoo sheegayaa jannooyinkii. Waxaan leeyahay qofka waxaa sameeyay jannooyinkaasaa loo diyaariyey. Jannadii waa deetana laga sii sheekeynaya. Janno wax kasta uu qofku u baahdo uu helayo, janno aan bilaa buuqa, janno laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiima ilaa qiilan salaama salaama wafaakihati mima yashtahuun walaxmi tayrin mima yashtahuun. Yacni jannooyinkiibaa, sifooyinkii xuurun ciin, jannooyinkii baa laynoo sheegaya. Sababta laynagu sheegaya acmaashan aan hayno waxa ka dhalanaya waa in wax laynoo bidhaamiyo. Bini aadan baynu nahay, caajis baynu inagu ka samaysannahay, daal, niyad jab. Marka si aynaa u niyad jabin, acmaashan aan hayno wixii ka dhalan lahaa waa in laynoo bidhaamiyo. Sidoo kale waxa laynooga digayo dhibaatada ka dhalanaysa waa in laynoo sheego. Saasaa deetana naartii ayaa laga sheekeeyaa inta badan. Iska ilaaliya waxaa sameynin, cidda waxaa samaysaa naartaasi gelaysa. Naartii oo intaasoo sifo siyato, intaasoo magac siyataa Qur-aanka deetana ku jirta. Taa waxaa la mid a qofka nolosheennan waxaad gacanta ku hayso haddaad garanahayn midho dhalka hadhow toolo ay yeelanayaan, waad ka caajisaysaa, farahaad ka qaadaysaa. Markaad hawl hayso amba waxaad baranayso, midhaha hadhow toolo aad ka goosan doonto waa inaad intaa xisaabtato, meel aad fadhiisto, aad meel ku qorto, kadib deetana aad dhowrkii wiigi mar akhrido. Haddaan xirfadaa barto aan ku fiicnaado, guusha iyo guushaasaan gaadhaya. Haddaan luuqadaa si fiican u barto, waxa wanaagsanaanaya communication skillskaygii baa kor u qaadmaya, dadkii baan dhex gelayaa. Waxaa laga yaabaa inaad shaqooyin fiican ku heshid. Dadka aan luuqada qown in lagaa hormariyaa laga yaabaa, inaad waxyaaba badan oo faa'iidooyin badan ku akhrisatid baa laga yaabaa, inaad muuqaalo badan documentary ku daawatid baa laga yaabaa. Adigu waxbarashadaadii baa kor u qaadmaysa, qiimahaagiina kor u qaadmaa laga yaabaa. Saasoo kale Qur-aanka haddaad doonayso inaad xafido, waxaa laga yaabaa Qur-aanka markaan xafido waxaan ka mid noqonayaa dadku Ilaahay jecel yahay. Xaafidul Qur'aan waa inaad dhegeysatid muxaadaraadka dadka xaafidul Qur-aanka ka warramaya, aada ugu celceshatid haddaad rabto inaad Qur-aanka xifdid oo kale, tusaale bilmetel. Laakiin haddii Qur-aankii aada dhiganayso, muhiimadii barashada Qur-aanku lahaana ay kaa maqan tahay, intaad daasho inaad faraha ka qaatay taasu keenaysaa. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya qodobadii aan kusoo bandhigaynay, kusoo koobaynay wax isbaridda, waxa uu noqonayaa waxaad samaysataa dad wan wanaagsan oo kugu caawiya hawshaa gacanta aad ku hayso. Waxaa la dhahaa insaanku al insaanu ibnu bii'atihi, waa bii-ada uu ku dhex nooliyo kalu noqdaa. Haddii saaxiibada ay yihiin dad caajisa, dad aan waxba isbarahayn, dad negative ka sheekaynayo mar kastaba kule niyo waxba lama baran karo, waar niyow iska nafis, iska daawo muuqaaladaada TikToka iyo waxaas, siyaasadda iyo waxaa ka sheekee, oo dhalinyaronimadaadi iyo hadafkaagii ay dilayaan, adiguna la mid baad noqonaysaa. Markaad doonayso inaad wax isbarto oo aad adigu naftaada dhisto, dhammaan asxaabta aad samaysanaysaa ha noqdaan kuwo kugu caawinaya. Haddaad rabto inaad Qur-aanka barato ama diinta Islaamka si fiican u baratid, waxaad la saaxiibtaa dadka arrintaa ku xariifiinta ee Qur-aanka si fiican u yaqaana. Waayo waxaa la idhahdaa qofku cidduu la socdun baa la eegaa. Haddaad ganacsatada aadka lacagta u haysta raacidid mar kastaba, mustaqbalka dhow adigu ganacsadu maad noqonaysaa, qaabkoodana waad u fikiraysaa. Haddaad dadka aqoon-yahanka raacid, aqoon-yahan baad noqonaysaa mustaqbal dhow. Haddaad raacdid inta siyaasiyiinta, laga yaabaa inaad siyaasi noqoto. Yacni markaas Qodobkan wuxuuna leeyahay asxaabta iska ilaali. Horena waa tii looga sheegay, laa tas'al ilmar'a wabsir qariinahu. Qofka waxba ha weydiinin, waxaad eegtaa saaxiibadii. Fa kullu qariinin bilmuqaarani yaqtadii. Mid kastoo saaxiibi saaxiibkiibuu ku daydaa. Markaas horaa qofka markaad doonayso inaad ogaato cidduu raacay sheegunbaa la idhahdaa. Qofkaas cidduu la fadhiistay waqtiyada firaaqada uu leeyahay iisoo sheeg qofkaa bis. Halkaas maa looga tusaale qaataa. Adigu ciddaad raacaysaa waa inay noqoto cid kaa caawin karta hadafkaagan, hadhow aad kala sheekaysan karto, meelo aad wax ka baran karto kuu tilmaami karta. Markaas waxaa dhalanaysa inaad israacdaan oo aada guulaysataan. Muuqaalkeenii halkan baynu kusoo koobaynaa. Saaxiibayaal, walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad wuxuun ka faa'iideen muuqaalkan. Ee ha hilmaamin haddaad wax ka faa'iideyn like aad saarto muuqaalka, inaad cid kale usii share garayso, channelka inaad kusoo biirto isaga qudhiisa ha hilmaamin. Aad baan ugu faraxsanahay daawashadiina. Soo dhawaada iyo garab istaagiina mid kastaba. Mahadsan idiin.